Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday inay weerar xoogan ku qaadi doonto ciidamada Tigray, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba deegaanadaasi ama gobolka lagu muransan yahay Raaya ay dhanaayo ciidan ka socdeen. Eritrea ayaa heegan buuxan gelisay ciidankeeda, iyadoo labada ciidan ay si weyn iskaga soo agdhowaadeen. Madaxweynaha ku-xigeenka Tigray ayaa sheegay inay dowladda Etoobiya ay gardaara cad kula kacday ciidamada Tigray, jawaab culusna ay ka bixin doonaan, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya oo booqday furmaha hore ee dagaalka uu sheegay inay ciidamada Tigray ay ka gudbeen xayndaabkii, dowladda Itoobiyana ay samayn doonto sarreynta sharciga, ciidamada federaalkana dhowaan ay deegaanadaasi ka howlgeli doonaan. Xogagan ayuu soo kala dhexgalay madmadow aada u balaadha, iyadoo siyaasaddu mar kale cirkaas ku shareertay. Ciidamada Canfarta ayaa weerar xoogan ku qaaday fadhiisin ay leeyihin ciidanka Liyuun Booliska oo ku yaala Madane, iyadoo halkaasi laga maqlay madaafiic culus oo si weyn ugu hoobanaysa deegaanadaasi. Canfarta iyo Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeysayba waday diyaargarow aada u ballaadhan oo ka soconayay deegaanada ay waayadii ugu dambeysayba dagaalada culusi ay ka soconayeen. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu kacsan yahay, iyadoo magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda siyaasadeed dalka ayaa kacsan, iyadoo madaxweynuhu uu doonayo inuu dalka gebi ahaanba dejiyo. Somaliland iyo SSC ayaa subir tumanaya, iyadoo ciidamadu ay si weyn iskaga soo agdhowaanayaan. Somalilandna ay doonayso inay weerar xoogan ku qaado Laascaanood oo gacanteeda muddo dheer ka maqnayd. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowow. Etoobiya xaaladu aad iyo aad bay u adag tahay, marba marka ka dambeysana way kasii daraysaa. Etoobiya warar dhiilale ayaa kasoo yeedhaya, xaaladeedana waxaad moodaa Etoobiya inay fare ka qodnayn, marna ay ka dhici doonto hooyay aabahay maaragtay. Eritrea oon ogsoonnahay in ay ku sugan tahay deegaanada lagu muraysan yahay Axmaaradii iyo ay Tigraygu isku hayaan, ama deegaanada loo yaqaano Wolqeytar, magaaladaasi oo ciidamada Eritriyaanku ay dhulkaasi ay ku sugan yihiin, ay war dhiilale kasoo yeedhay. Eritrea way hadashay, waxay ka hadashay ciidamada Tigray ee howlgallada ka wada gobolkan Raayan loo yaqaana ka wada, ee dhowaana Alamaata iyo Koram iyo deegaana badan soo qabsaday. Eritrea waxay sheegtay inay dagaal xooggan la geli doonto ciidamada Tigray, waa TDF ciidanka loo yaqaano qaybta militariga Tigray iyo ciidanka dowladda Etoobiya, si wadar ah ayay u sheegtay. Xaaladdu waxaad moodaa inay cay dhaaftay geeska qaba ay taagan tahay. Gooniow, sideed u aragtaa inay Eritrea ay hadda ka hadashay ciidanka Tigray, aynan heegan gelisay ciidamada, ayna sheegtay inay weerar xoog ku qaadi doonto Tigray iyo Abiy isla socdaan?
Shida waa mahadsan tahay. Horta uma badno arrintan hadda ee Eritrea sheegayso, sababtoo Tigray iyo nimanka la yidhaha Ethiopia ayagaan wada soconinba, oo dowladda Ethiopia ciidamadeeda iyo ciidamada Tigray ayaa kala shakisan, wayna sii kala fogaanayeen muddooyinka ugu dambeeyey, maadaama heshiiskii Pretoria iyo Nairobi lagu seexay ay fashilmeen. Marka waxay u badan tahay in arrimahan oo dhan ay tahay waxba kama jiraan, laakiin dowladda Eritrea u diyaar garoobayso inay dagaal la gasho nimankan lagu magacaabo Tigrayga, nimankan lagu magacaabo Eritreanka. Waxay u diyaar garoobayaan Ethiopia dagaal la galaan oo keliya. Taasaa la dhihi karaa moogiye ma jirto Tigray gooni ah iyo wax gooni ah dagaal la galayaan ma jirto. Waxay dareensiinayaan Abiy Axmed oo dhulkooda ku socdo, dagaalna oo kusoo wado, isla markaana isku dayay inuu Tigray Abiy Axmed Tigray ku dabagambanaya.
oo Tigray ku dabagabanaya Abiy.
Marka wuu dareensan yahay Afwerki, sidaas daraadeed ciidamada xuduudkooda ayay soo xirayaan, waana arrin muhiim ah oo markaas looga baahan yahay dowladnimada. Marka kala shaki ayaa halkaas ka jiro oo labada dowladood ah moogiye, Tigray saan ah iyo Tigray aan la dagaalayna, marna Tigray heshiis la nahay oo dhaqaale siinayna isma keenayso. Marka waxyaaba badan la qarinaya jiro. Afwerkuna wuxuu dareensan yahay in Abiy Axmed usoo dhuudhuumanayo, waana gobolada sababta loogu soo dhawaanayo Tigray loo leeyahay gala kusii dhawaada, sababta loo leeyahay ciidamada Ethiopia la rabaa in laga daba keeno. Marka shaki ayaa jiro oo labada dhinac ah, waana dagaal toos ayaana dhici kara udhexeeya Eritrea iyo Ethiopia, waana soo muuqda dhowr mar ay xadka ciidamo kuwooda ay isku arkeen oo ay kala shakiyeen, marna israsayeen. Sidaas daraadeedna waa dhici kartaa in dagaal weyn uu ka dhaco shidow gudaha dalka Ethiopia Eritrea.
Laakiin Gooniow, afhayeenkan u hadlay dowladda Eritrea wuxuu sheegay inay ciidamada Tigray ee loo yaqaana TDF ay gardarro weyn wadaan, dowladda Itoobiyana ay dabada ka riixayso, laakiin wuxuu sheegay inay la wada dagaalami doonaan siday wax ku socda. Itoobiyana dhowaan ciidamo ayay daabushay oo gobolkaasi u daabushay, inkastoona goobaha ay Eritrea ku sugan tahay ayna gaarin. Dhowaanna warbaahinta Axmaarada waxay tabisay 30 askari oo ku sugnaa Salambasa in ay ciidanka Eritrea ay gacanta ku dhigeen una gacan galeen, xaaladuna ay halkaasi aad u cakiran tahay. Gooniow, hadday Eritrea ay weerar ku qaado TDF ama ciidanka Tigray, Ay weerar culus ku qaado ama dagaal Tigray iyo Eritrea u qarxo, ma laga yaaba dowladda Eritrea inay Tigray gacan siiso?
Uma badno. Horta meeshan dagaal ayaa ka dhici kara. Dagaalkana waxay sahay waa labada dowladood. Haddii laakiin ay dowladda Etoobiya iyo isku dhacaan Eritreanku, Tigray waa ka dhex bixi doonaan, sababtoo danta ayaga ay leeyihin waxaa waaye in laisku dhaco, laisku baabao, labada dowladoodna ay markaas isku dhamaadaan, Xiriirkooduna oo go'o.
xiriirkooduna uu go'o.
Taas ayaa iyagu daranaya, sababta Tigrayga marna waxaa xasuuqay Eritrean, marna dowladda Etoobiya xasuuqday oo way isugu tageen. Marka waxay ogyihiin labada dhinac in ay cadow yihiin oo ay rabaan in markaas ay isku dhamaadaan, kadibna ay markaas tabar darayaan oo ciidankooda halkaas ku macnaha daciifo ayay doonayaan. Marka labada qolo qoladii soo reyso ayay Tigray la dagaal kartaa mogiye, iyadoo Tigray iyo maxaa la yidhaha isla socon dowladda Etoobiya, Eritrean inay wada weerarayaan u malaymaayo. Arrintaasna suuragal
Waxaad leeyahay gees baa labada kala socda, nin walba dan gaar u wataa.
Haa, nin walba dan gaar wata, waa la isku maqan yahay. Siyaasadana waa saas ah. Mar walba waxaa lagu leeyahay siyaasadda saaxiib joogtaa ma lahane, dan joogtay leedahay. Marka maanta shalay laba isla socotay ee maanta kala socoto, beri laba isla socoto, beri dambe kala socoto, waa iska siyaasad. Marka waxaan u malaynaya Tigraygu inay og yihiin in labadan qolo isfarsaari doonaan, kadibna si tartiibayna uga baxaan ay rabaan oo isku dhamaadaan labadan qolo.
Waa mahadsan tahay Gooni. Oo kolba wixii kasoo kordhaa ee deegaanadan sida weyn laiskugu hayo ee maaragtay dagaaladu ay ka taagan yihiin, halkan ayaan igu soo gudbin doonaa. Eritrea iyo Tigray iyo Etoobiya saddexduba saddex hanjabadeed oo kala duwan ayay dirayaan. Ciidamaduna dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaan. Eritrean maalmihii ugu dambeysay halkaasi waxay kusoo bandhigaysay hub aada u culus oo xataa ay ku jiraan gantaalada fofog ee ridada dheer, oo ay ku sheegtay inay cadowgeeda ay kula dagaalami doonto. Si kastoo hataba ciidamada Etoobiya iyo kuwa TDF ee Tigray si weyn ayay usii durkayaan dhulka ay kusii durkayaan ciidamada Eritrea. Militariga Eritrea ayaa ku sugan, xaaladuna fare kama qodno. Sidoo kaleete deegaanada ay Eritreanku ku sugan waxaa ku sugan nin generaal ahaa oo qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda, ciidamo xooganna halkaasi ku haysta, lana leeyahay Eritrea ayuu taabsan yahay. Dowladda Etoobiya waa hore ayuu xiriir u jaray, deegaanadaasna asagaa maamula oo waa nin military badan buu haystaa baa la yiri, oo Axmaaro iyo qowmiyadaha kaleba ka kooban. Laakiin dowladda Etoobiya waa hore uu xiriir u jaray ilaa waqtigii Tigray lala dagaalamayay, gobolkaas buu gacanta ku hayay. Kadibna dowladda Eritrea dabada la galay, siyaasad ahaan Eritrea ayuu taabacsan yahay. Etoobiya waxaad moodaa inay wadadii burburka ay cagta saaratay, xaaladeedana ayna fare ka qodeen. Mar hadduu nin generaal ahaa oo gobolkaasi gacanta ku hayay uu gebi ahaanba diiday in uu maaragtay dowladnimadii Etoobiya u shaqeeyo, dibna usoo laabto, uuna sheegay inuu deegaanadaasi gacanta ku sii haynaya, isagoo la sheegay ninkaasi inuu ka biyo diiday heshiiskii lala galay Tigray ee Pretoria lagu soo galay, qeexayeyna inay goboladan Raaya iyo maaragtay iyo Alamata iyo Walqeytar iyo deegaanadaas oo dhan in dib Tigrayga loogu celiyo. Arrintaas uu ka biyo diiday maadaama nin generaal ah uu yahay, dhulkaana uu kasoo jeedo, muddo dheer uu dagaalamaya dagaalada Tigray lagula jirayna uu halkaasi dagaalo xoogan uu ku galay, ciidamadiisuna ahayn ciidamadii gobolkaasi qabsay. Gebi ahaanba dowladda Etoobiya xiriir ku jiray baa ninkaasi. Xogaha rasmiga ka imanaya waaye ee gobolkaasi. Goonigow, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Tigray dowladda Etoobiya ayuu weerar culus ku qaaday. Wuxuu yidhi Etoobiya gardarra ee nagu wadaa, daandaans baa ka socday wilaayada Addis Ababa, iyadoon ogsoonahay waayadii gudoomiyay in laisku xamanayay Tigray iyo Abiy Axmed inay wada socdaan. Waxaan ogeyn ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, ninka la dhaho Trune, inuu tegay furmaha hore dagaalka dhowaan, halkaana uu kula hadlay dad Axmaar ah iyo maaragtay ciidamada militariga Etoobiya, uunana sheegay si sarbeeba inuu u weeraray Tigrayga. Uu yidhi hadday ciidanka Tigraygu ay joojin waayaan barakicinta ay gobolada ka wadaan ay weerarka ku qaadeen, sareynta sharciga ayaan isticmaalna, militariga Etoobiya ayaan isticmaalaynaa. Militariga Etoobiya hadda dagaalamo awoodda Tigray weerarayn waxba lele maba jira. Dowladdu waxay waa sacabas ku qaris ayay wadaa. Laakiin waxaa u jawaabay madaxweyne ku-xigeenka ee Tigray, ninkaasoo nin horey u ahaan jiray nin generaal aha oo saraakiishii ee militariga Etoobiya maamuli jiray, laakiin hadda ee Getachew Reda ku-xigeenkiisa ah. Ninkaasi waxa uu sheegay in Etoobiya weerar maaragtay aan qarsoodi lahayn ay kusoo qaaday oo hadalkii ra-iisul wasaaraha uu ka waday, jawaabna ay ka bixin doonaan. Sidaad u aragtaa Tigray iyaguna mar kale dowladda Etoobiya iyaguna u hanjabaya?
Horta hanjabaadan Tigray iyo nimanka la yirahdo dowladda Etoobiya, Abiy Axmed khiyaano sameeyey. Khiyaano sameeyey waxay tahay heshiisyadii dabada dheeraa ee muddada laga soo shaqeynayay intooda badan way fashilmeen. Waxaana fashiliyey Abiy Axmed oo doonayo inuu heshiiska uusan dhaqan gelin, sababtoo heshiiska shuruudo waaweyn ayaa ku jiro, sida hadda goboladan Walqeytar iyo in la qabto ayaa ka mid ahayd. Marka asagan inuu qabto muu rabin oo inuu ciidamadiisa geliyo ma rabin. Midda kale waxay tahay waxyaaba badan laisku afgartaa jiro oo saami qaybsi Tigreega la siinayo uma ogolo, sababtoo ciidamada cirka waxaa haysta Oromo, taliyaha ciidamada militariga Oromo waaye, taliyaha booliiska waa Oromo, Taliyaha ciidamada lugta.
taliyaha lugta.
Waxaad dareemi kartaa marka meesha Oromaa la wareegtaba xilal lama siinayo nimankan Amxaarada. Hal madaxweyne oo maqaarsaar oo haweeney ah Bis inay haystaan Amxaarada un maleeya, wax kaloo hadda la sheegi karo Amxaarada iyo madaxweyne kan leeyahay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha.
Ma jiro. Hadda isku maqaar saar asagu.
Maqaarsaar waa asagana oo waxaa la daba dhigay mid Soomaaliya lagu daba qabtay. Marka nimankan khiyaano weyna loo sameeyey, jartoodii waa la fahmay, shirqooladii loo dhigay darteed ayuu nimankan Tigreeg u xanaaqana leeyihin aawa wixii nagula heshiiyey, aawa wixii naloo sheegay.
Ha.
Xitaa dhaqaalo oo magdhow in la siin doona loo sheegay oo la dhahay dhaqaalahan magdhow ayuu idin yahay, maadaama intaasoo milyan 2 milyan ka badan idinka dhimatay, magdhow dhaqaalaha la idin siin doonaa oo idin gooni ah, oo xataa bil walba saanad military iyo waxaa la idin siin doonaa dhaqaalo gooni ah oo aad dowladda Etoobiya ku hormuud uga noqotaan. Wixii oo dhan meel meel cidla ay noqotay. Marka Abiy Axmed nimankan wuu khiyaanay, wuuna dhabar jebiyey, wayna ogyihiin. Ugu dambeynna waxay rabaan qaabka meesha ugu saari lahayn ugu saaraan, hadday noqon lahayd dil, hadday noqon lahayd dagaal, hadday noqon lahayd si walbaba, ama reer galbeed ha u adeegsadaane, inay meesha ka saaraan ay rabaan Abiy Axmed oo meesha ku fashilmo, arrintaana isku dhammaato shidow.
Gooni, waad mahadsantahay. Etoobiya kursi gaaban ayaa laiskugu fadhiyaa. Xalla inay kasoo socon Etoobiya ay u badan tahay, wax xal oo waara aan laga gaari doonin in Etoobiya marintay dib iskugu soo noqoto, ay nabad noqoto. Hadda ayaana colaad kale loo durbaantumaya. Tigrayna waxay rabaan inay dhulkooda gacanta kusoo dhagaan deegaanada ka maqan. Axmaarana waxay diidan tahay dhulkaasi in laga qabsado. Axmaara dowladda federaalka xubno muhiima ayay ku leedahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiraba way leedahay, laakiin de kuwa maa ka turjumaya rabitaanka Axmaarada, sababtoo tahay gobolka Axmaarada weerar xoogan baa lagu qaaday, militariga Etoobiya ayaa laga howlgeliyey, dil iyo barakicin iyo xasuuq bayna ka geysteen. Saacadana cid lagula xisaabtamay male. Marka waxaad moodaa xaaladda Etoobiya in ay tahay mid aan waxba laga qaban doonin, xaaladeedana ay mar ay meel aan waxba ay ku dhici doonto aan la mahadin doonin. Korneylkuna waxaad moodaa inuu qudhigiisu uu ay tahay ama anu aan xukumo ama gebi ahaanba ha kala tagto. Qowmiyadda uu kasoo jeeda Oromaduna gebi ahaan barnaamijkaas way ku raacsan tahay oo waxay dhaheen inagu halkii fursad aynu haysanay waana loo diiday inaan maaragtay si fiican uga ceeshno. Qolyaha Abasiniyiinta Tigray baa weerarka ku qaaday dowladda oo dagaal kula jiray, Axmaar ayaa haddana ka daba tagtay. Xaaladda 6 sano ayuu qorigu isdaba meereysanaya Etoobiya, oo waxa kaliya laga maqla ay tahay rasaasta. Cunaqabateyn baa dalka saaran, dhaqaalihii baa go'ay, bangiyada oo dhan baa inay xidhmaan qarka u saaran, dadkii baa gaajiya macluul markay ay ka dilaacday, bangiyada weeraraya oo akoonadooda lacagaha kala baxaya. Gebi ahaana xaaladda dalku waa mid aan la saadaalin karin. Wax badan baana qarsoon oo dalka gudihiisa ka jira oo warbaahintu ayna soo tabin karin, oo xaaladda dalka waxaa la leeyahay waa mid aad looga dayrinayo, iyadoo diblomaasiyiinta iyo reer galbeedka nimankan ku sugan ee safaaradaha ee Addis Ababa jooga ay leeyihiin Etoobiya hawsheedu waa mid u baahan in si dhab ah loo wajaho oo korneylkana gacanta laga qabto. Gooni, waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ogsoonay galbeedka City inay colaad weyn ay ka taagnayd, ciidamada Soomaalida iyo kuwa Canfartuna ay isu dhowaayeen, hub urursna uu socday, qolo walbana ay gurmad iyo heese iyo abaabul ay halkaas ka waday. Maanta waxaa mar kale dhowr beri kadib waxay madaafiic aan aad u xoogan ay ku hoobatay xere ay Liyu Boolisku leeyihiin oo la dhaho Madane oo ku taala galbeedka City, oo goobihii Canfarta ee laga qabsaday ahaa, ayadoo mar kale la dareemay dhawaaqa rasaasta. Ciidanka Soomaalida waxaa la leeyahay way ka jawaabeen wixii ay hayeen ba iyaguna halkaasi ay ku jawaabeen, inkastoo la garanayn meesha ay ku dhacday waxay rideen, laakiin ayaga hub culus baa soo gaadhay oo dadku waxay leeyihin waa militariga Etoobiya oo markuu dee meesha marka waa marmarba iska dhigaan ku tijaabino meesha madaafiic waaweyn saaran baa waa lasoo ridayaa, way soo hoobatay meesha, dhufayska la kala garay, leexa qarisay meeshii oo kacay baa ka bacday. Waxaa loo malaynaya markay madaafiicdu goodo inay bahashu dib u bilaaban doonto. Nin walba khasnadihiisi iyo qorigiisiiba cabaystay, nin walba jilibku meel dhigay si loo sugay wax soo socdaba waa la waayey. Ciidamadii heegan bay galeen, way kaceen, meelahay u kala yaaceen, dhufayska la wada qotay, wax dambe soo. Laakiin waxaa lagu leeyahay bar sac ku dhow unba wax aan la garan meesha, ma Ruush baa ku dagaalamaya, China, Maraykan baa ayaa isku ridaya, la garanaya ku hobtay. Sidoo horta Canfarta weeraradan madaafiicda qaadayso?
Horta shida uma badno in Canfarta ay soo riday madaafiicdaasi, waxayna u badan tahay dowladda Eritrea, dowladdan Etoobiya inay soo riday. Ciidamada militariga ee federaalka Etoobiya ayaa loo malaynayaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa marka qaar xataa inay diyaarado ku duqeeyaan oo aan la ogeyn, oo sababtoo gantaale marka wax kugu dhacayaan ma dareemi karti, ma hoobiya kugu socdo, ma gantaale kale kugu socdo, ma duqeyna kugu socoto, ma kala garan karti. Marka daandaansi waaye nimankan la yiraahdo Etoobiyaankan ayagaa rabo inay dhameeyaan dadka dowlad deegaanka kasoo jeeda ama Soomaalida. Mar walba madaafiic lagu tuura leeyahay meesha rabta ku dhac. Waxay ka muuqataa in Abiy Axmed ugu talagalay in Soomaalida lagu laayo. Canfartu haddii ay weerar qaadayso, weerar infantry ayay taqaanaa moogiye, duqeyntan faraha badan ayada ma taqaana,
May hubka intaa leeg maba haystaan bade, looma ogolaba.
maba haystaanba, oo xataa lama ogola in Canfartu hubkaas haystaan, waa sax. Marka waxaad dareemi kartaa in Abiy Axmed ugu talagalay inuu isku diro, sababtoo maalmihii isbuuci lasoo dhaafay magaalada waa degneed, gobolka City oo dhan wuu degnaa, dagaal ma jirin. Dagaalkii markan uu sii laba kacleeyo uu qarxoo rabaa, marka xaggan oo tuur, xaggan oo tuur ayaa markaasi ay ka dhacayso. Oo hadda kahor waxaa Muqdisho lagu eedan jiray Beesha Murse waxa la yidhaha Habargidirna dhowr xabo oo tuuri jirtay, Abgaalka dhowr xabo, markaas Abgaalka Habargidir galaya. Marka sheekada camal inay tahay waxaa laga yaabaa dusha la isku marna si loo dhaho.
Oo dushaa lasu mari jiray, qolaa soo dulmarisay reebel ba soo ridi loo dhaho.
Marka sheekada camal in inta sameeyaan ee kuwaan ku tuuraana laga yaabaa ay dhahaan Canfarta way bilaabatee, nimankan Soomaaliduna ha galaan dagaalka. Marka dagaalkan oo bilaawdo, Abiy Axmed waxaa lagu leeyahay kuma qanca Muuse Biixi oo kale waay, xabadda uusan maqlayn ama dagaal ama la dhacayn ama dad aan la dilayn ma hurdi karo. Marka waa inuu dagaal socdaa la yidhaha, gobolka hebelaa la isku laayay, gobolka kale la isku laayay, kii Tigray waa ka socotaa, kii Oromada waa ka socotaa, maxaa la dhahaa, kii kale Fano waa ka socotaa, Amxaarada, waxaas in la dhaho jecel yahay. Gobolka City la isku haystaa, baashoo dhalaalaysaa, muuqaal loo soo duubo, nabad ma jirto, wadanka waa lagu kala tegan oo dhaho.
Nabad ma jirto, siyaasad lagama shaqeynayo dhaho.
Midda kale, maanta waxaa soo baxday sarkaalka ugu sarreeya Tigray inuu eedeyn ba'an u jeeday Abiy Axmed. Wuxuu sheegay markii dagaalada ay dhacayeen oo markaasi annagana la weerarayay, wuxuu ka dhaadhiciyo dhahay Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo Soomaaliya, weliba dowladda Soomaaliya wuxuu ka dhaadhiciyo dhahay in la dulmiyey oo Tigray ay dulmiyeen Soomaalida. Caalamku wuxuu ka gadoo dhahay in Tigrayga ay xasuuqday oo dhibaato u geysatay oo dulmigii ka jiray Ethiopia oo dhanba Tigray ay geysteen ayuu caalamka gaday. Markaas wuxuu yidhi Nobel Peace Prize wax la yidhahdo ayaa farta laga saaray oo lagu qaldamay. Kadibna wuxuu yidhi Nobel Peace Prize hadda waxay dhashay waa ujeedaa 2 sano ay wuxuu yidhi dadkana la leynayay. Marka wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed annagu uma socono Lughay Seelca, waxa sixa waa asaga, waxa uu ordaya waa adiga. 30 sano lasoo dhaafay Tigray ay xulkunka haysay, marna wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Ethiopia iskumay dhicin. Shacabka waxay ilaabayeen uu yidhi cuqdadii iyo dagaaladii hore 7-7 ugu dambeysay ayaa qalbigooda kasii bixaysay. Marka wuxuu bilaabay yidhi Abiy Axmed inuu dib usoo laba kaclay oo waxaan oo dhan isku diro. Marka wuxuu yidhi Lughay iyo Seelca, Muuse Bixi iyo dagaalka heshiiska ay galeen waxay ugu dan leeyihiin oo yidhi inay nagu qariyaan inay Ethiopia arrimaha ka jirto caalamkay ka qariyaan, laakiin caalamku wuu ogyahay. Haddana waa u sheegaynaa dagaal ayuu ninkaas Abiy Axmed nagu soo qaaday, anaguna waa la soconaa, waa in la iska celiyaa yidhi ama meesha laga bedela ninkaas.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadale, waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Muqdisho saacadii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo caasimadda ay dilal ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafayba. Dibadbaxyadan waxaa ka dhashay baa layidhi sargaal sare ah oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan ay xoogag hubaysan ku dileen gurigiisa hortiisa, iyadoo dadku ay kacdoon weyn ka muujiyeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa doonaya inay ka faa'iidaystaan gebi ahaanba kacdoonadaasi iyo bulshadaasi la dareemaysa ehelka sargaalkaasi xanuunka, iyadoo xaaladda Muqdisho saacadii lasoo dhaafay laga maqlayay qayladhaanta oo isqabsatay wadooyinka waaweyn oo dadku aad baroordiiq ugu dhigayaan. Gooni ow, sidee wax ku socda Muqdisho?
Horta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay in lagu dilay nin sargaal ah dhowr habeen ka hor, israsayn ka dhacday degmada Boondhere, islamarkaana lagu dhaawacay nin taliyo ah oo lagu magacaabay Sayid Cali Cabdi Cadde oo markaasi ka tirsanaa ciidamada booliisi military, sargaalna ahaa. Sababta loo weeraray dowladda maysan sheegin, laakiin waxaa wararku sheegayaan in loo weeraray ninkan inuu ka hadlay arrimihii ciidanka ee lunsadeen ee markaasi raashinka la lunsaday ee qamadiga ahaa inuu ka hadlay oo fikriis ka dhiibtay. Sidaas daraaddeed in dowladdu ay tiri maxaa uga hadashay, waa inay imaado sharciga, isaguna uu diiday, saasna lagu weeraray oo la rabo in lasoo qabto. Soo qabashadiisa lasoo qabanayana dhaawacan uu ka dhashay, kadibna dhaawac sargaalka uu dhintay. Arrintaas marka waxay keentay kacdoon shacab oo beesha uu ka dhashay oo Galmaax Yunis ah inay ku kacdo dowladda Xasan Maxamuud oo marka hore ka tabanaysay in duqa magaalada Muqdisho la dhaafiyey oo ayagu xaq ay u lahaayeen. Sabab dadkan waxay degaan waxaa la dhaxaan waa waxaa la isku dhahaa Xamar iyo Xamardaye, waa dadka beelahan maxaa la Galmaax Yunis la isku dhaho. Marka dhibaatadaas annaga hore u tabanayna, haddana in ciidamadeena iyo saraakiisheena la laayo ma ogolaan doono. Haddii oo jiidaha hore dagaal ku dhima lahaa ama shabaab la dagaalaya waa ogolaan lahayn dheen, dhibaatana uma aragn. Laakiin waxaan diidanay dheen in nin isla dareeska dowladda qabo oo dareeska dowladda wato in haddana nin kaloo dareeska dowladda wato uu dilo. Taas ayaa anagu u dulqaadan la'nahay. Madaxweynaha cadaalad ka rabnaa, cadaaladda shaqo weysana dee wixii shaqeynaya la imaan doona. Marka waxaa umalaysaa madaxweynaha Soomaaliya in hanjabaad loo diray, halkaasna culeys weyn oo kaga imaan kara shido.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Ee dhanka iyo Laascaanood iyo Somaliland iyo siyaasaddii cakirada ka tagnay gudaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi iyo xoogagii mucaaradka iyo doorashadii Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo iyo milatariga Somaliland, ciidanka maamulka Somaliland, waayadii ugu dambeysay deegaanadan Oog iyo dhulkaasi waxaa ka soconayay dhaqaaqyo ciidan. Somalilandna waxaa la sheegay 5 iyo 8-da May, 15-ka May ba.
18-ka May.
18-ka May ee dabaaldegii ka dhici jiray inay doonayaan inay Gooja Cadde iyo Laascaanood ay ku dhigaan, sida aan arkaynaba saraakiil iyo dad rayid ah oo wax laga weydiinayay ay warbaahintu ay mikrofoonka la dhex qaaday. Dhaqaaqyada xaggee marayaan?
Arrimahaas horta intooda badan oo fashilmeen, sababtoo waxaa laleeyahay ninkan waxyaabahan uu sheegayo oo 18-ka May aan inta qabsanayna iyo wixii dhan way beenowday. Hadda ciidamada jiida hore dagaal ku jira wuxuu u qaadaa leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, isagoo rabo inuu bandhig kusoo sameeyo ama marka dhowratus Military oo ka sameeya Hargeysa iyo Burco si oo markaas dadka u tusiyo inuu zaanad military iyo quwad weyn u haysto. Midda kale, arrintii dagaalkii waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo sheegay in beesha Habar Jecle iyo beesha Dhulbaanto wadahadal u socdo. Wadahadalkaasna dhowr mar iyada oo laysku soo dhawaaday ay beesha, maxaa la dhahaa, Habar Jecle ay laba wiil oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC kasoo jeeda, ay ku dileen duleedka magaalada Cerigaabo. Arrintaasna ay sii kala fogeysay, cabsi iyo walwalina halkaas oo ka dhacay. Marka dee wuxuu yidhi hadday wadahadalkiina ogolaadaanna waa ogolnahay, hadday wadahadalka ogolaan waayna beri wiilasheena hadday dagaal galaan anaguma celin doona, meeshay tegi karaan ayay tegi doonaan, ha ogaadano. Midda kale, ninka yara Muuse Biixi Cabdi Maraykanka ay u socdaa, martiqaad ay wuxuu ka helay jaaliyadda Somaliland kasoo jeeda ee Maraykanka, isagoo iyagoo ka codsaday inuu soo gaaro dalka Maraykanka. Isaguna wuxuu sheegay wuu soo gaari doonaa, laakiin waa inuu helaa dhaqaalo oo markaasi doorashooyinkii wax ku qabto, maadaama dhaqaal la-aan hayso, dhaqaalo fara badanna lagu leeyahay dagaalka ilaa Sacanood iyo wixii lagu qaaday, iyo lacago fara badan oo ay ganacsatada ay deemisay ayaa lagu leeyahay, iyo shirkado gaara dhaqaale ay ku leeyihiin. Marka 22-ka bishii May ayaa loo maran lahaa inuu Maraykanka aado Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasna meesha dadka martiqaadka u sameeyey ee Maraykanka cusubana waxay weydiin doonaan laba su-aalood oo ah kiiska badda meesha oo maraya oo arrintan Saylac lagu sababta ula seexday iyo doorashooyinka halka ay marayaan. Labada su-aal ayaa la weydiin doonaa. Isagana wuxuu u socdaa inuu dhaqaale ka aruursado dadkaas, maadaama Muuse uu yahay Muuse Baahane oo dhaqaale u baahan yahay, mar walbana uu leeyahay saanad military aan soo gadaya, ilaa Sacanood aan soo celinaa. Arrintaasna oo marar badan ku fashilmay shidow.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka si sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha Geeska Afrika way isa soo tarayaan. Eritrea iyo Etoobiya way isu dhiilqaadeen. Eritrea ayaana hadda bilaabaysa iyadoo samaysay tallaabo culus, ayna ku sheegtay ciidamadoodu inay tallaabo culus ka qaadi doonaan ciidanka TDF iyo militariga Etoobiya oo waayadii ugu dambeeyay gobolka Raaya howlgallo culus ka waday. Tigray sidoo kale hanjabaad ayay u direen dowladda federaalka. Hadalkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayay si weyn ugu xanaaqeen, ayagoo sheegay inay jawaab culus ka bixin doonaan oo in dowladda Etoobiya mahadin dooneen. Canfartu waxay weerar ku qaaday Soomaalida, welina xaaladdu halkaasi way cakiran tahay. Dhawaaqa rasaas ayaana saacadii lasoo dhaafay laga maqlayay deegaanadaasi. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.